Muuse waana dardaarmayaao, Muuse, gurigaad caawa odayga ka tahay ee la yidhaha guurtida waa gurigaynu Soomaali dheerayn. Gurigeennaas waa wixii maanta lagu wada joogay ee haddii ba ku roon yahay dadku ay ku wada joogaan la dugsanayey ee ka sokeeyey waxa sharciyadan caadiga ah inagu aynu samaysanay loo footeeyey, laakiin mid kaloo ka guweyn baynu lahayn oo dhaqankeena ku salaysan.
Oo aan socon karayn oo daalay. Adigu waxaad dheertay weliba waad ordi kartaa, ilaa imika waad soo socon kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuna asturo. Culays weynina waa ku sugayaa.
Waxaan dugaagga iyo dadka, dugaagga iyo xayawaanka magaalada Hargeysa jooga iyo dadkaba wax maalin wada dhergin kara Isxaaq baa jiraan.
Waxaan jeclahay hun jaaniskaa inaan hambalyo iyo duco ugu diro guddoomiye Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Xaaji Muuse runtii halka ugu khayrka badanle waan isku barannay, xajkaanu isku barannay, waanu wada lunnay runtii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan qiraya inuu yahay qof karti badan oo daacada oo shaqada ku wanaagsan inta itaalkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii dalka iyo dadka iyo diintaba u hiiliya ee anfaca eyna ururiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo.
Mahadnaq u soo jeedinayaa Maxamed Baarjeex oo hadhimo sharafeedkan ku maamuusay guddoomiyaheenna cusub ee guurtida, Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Waxaana weeye xil weynaynu wada saaraaba ayaad gudatay. Jasaakum Allaha khayr baanu leenahay. Intaa ka bacdi, de kol haddii siduu heela sheegay taarikh dheer waxa laga hadlaya horta waa guurtiihii. Ducada guddoomiyaha cusub waan ku dambayn doonaa, oo waxa weeye dadkeennu marka xil loo dhiibo, qofka xil loo dhiibo way hambaliyeeyaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay ka fiican tahay in loogu duceeyo xilka in Ilaahay ku asturo. Waayo waxa weeyaan xilku de waa hawl culus weeye, waa ammaano culus oo qofka la dul saaray. Markaa ducuu u baahan yahay, ducada iyada waa lagu dambaysiinayaa. Waxa weeye guddoomiye, horta halkan maanta lagu magacaabay adiga dee laguu sheegi maayo, muddaad ka mid ahayd oo iminku waayarag baad ku tahay. Guurtidu waxaan yar taabanayaa halkay ka soo aasaasantay iyo sababtay u aasaasantay iyo waxyaalihii ay soo qabatay baan yaro dul marayaa. Waxay ka soo aasaasantay markii dalka laga baxay 1988 ee in yar dibadda lagu maqnaa ayaa horta la aasaasay. Dadku waxay isku yaro qaldaan. Dad badan ba waxaan ka maqlaa iyagoo leh waxay Caddaroosh baa waxaa lagu aasaasay Madalweyn. Madalweyn laguma aasaasin guurtida. Guurtidu shir ay qabatay ayay ku qabatay Madalweyn, isku waktina ma aha. Aasaaska guurtidu waxa weeye waa 88-kii markii dalka laga baxay. Madalweyn tan la sheegayaana waxaa se weeye shir lagu qabtay 89-kii, waa 2 sano isxigay. Marka aasaaska guurtida meesha lagu aasaasay horta waa Caddaroosh.
Waxaa sharaf iyo mahadnaq mudan Maxamed Baarjeex oo qada sharaftan inoo sameeyey. Waxaan odhan lahaa kathar alf khayrak saaxiib. Waxa aynu iskugu nimid waxa weeye guddoomiyaheenna cusub inaynu duco iyo hambalyaba nidhaahno. Malaa dardaaran dee la odhan maayo guddoomiye dhan oo guurti waanu la dardaarmaynaa, malaa odhan mayne. Ciddii odhanaysaana meel gooniyay ku odhan, laakiin waxaynu leenahay guddoomiye, waxaan ahaa raggii ugu horreeyey farta taagay, kursigaa farta u taagay, laakiin ninka kursiga hore dhaafay wuxuu yidhi ka dambaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa culays fara badan, nin weyn oo culus ayaa kursiga ka kacay.
Oo aan socon karayn oo daalay. Adigu waxaad dheertay weliba waad ordi kartaa, ilaa imika waad soo socon kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuna asturo. Culays weynina waa ku sugayaa.
Waxaan idinku imid amaanu iskugu kin yeedhay waxay ahayd ninkaa xilka loo dhiibay in Ilaahay xilka ugu fududeeyo, inaynuguna ugu ducayno kuna hambalyayno, garabna kulan garab gallo oo waxaynu la qaban karayno aynu la qabno. Cayaanta halkaa ka soo jeedaa saaka waa raggii waxaan maanta aynu ku wada joogno dadkii sameeyey. Halkan buu soo wada fadhiyaa oo ninba inbuu ku lahaa, maalinba in baa la soo gaadhsiinayey. Taimka ay doorashadu ku dhacday iyo wixii aynu ku soo gaadhnay ciddii samaysay way fadhidaa, waanay ku mahadsan yihiin, waana habel iyo waa habel midna odhan maayo. Intay noo hadhsanna way ka sii badan tahay. Wixii aan halkan anigu xafladdaasi waxay ahayd uun duco iyo is arag iyo haddii Eebbe ku roon yahay ninkaa Muuse oo maanta isaga guddoomiyihii noqday, wixii aynu ku garab geli karayno, hadday tahay talo, hadday tahay tilmaan, hadday tahay waxaynagala gudboon innaga inagu soo muruqsadaynu qabanayno, inaynu iska kaashanno, isna ogaanno. Odayaashii dee cidina ma rag badan baa maqan oo meela laguma dhammaado, laakiinse intii inta kale gaadhsiin karaysa way fadhidaa. Marka bal hortuu isku yeedhista hore u yeelaan isidhi kamaradaana waa runtii dadka ka ordaanahay oo ma jecli, oo waxaa ka qurux badan intaad qaban karaysa inaad hoos u qabato. Makarafoonada laftoodana kuma wanaagsaniyo marka meelahan kale laga hadlaya malaha wuxuu isku gegeeyaaye lafteedu sibay iga noqotaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qada sharaftaa iga soo ajiibteen. Waxaan leeyahay guddoomiye Muusena waa nin muxsina, waa nin haddii Eebba kuu roon yahay wuxuu qaban karo isagoo keligiiya oo aan ahayn xilka loo dhiibayba waajibaadka saaran gudan karaa. Example baan ka soo qaadanayaa oo mid lai sheegay iyo midan joogay labadaba waan soo qaadanaya. Oo ninku hadduu halkaa uu joogo wax ka qabto, hal dee meeshii uu joogo waxbuu ku qaban karaa. Xaafaddaa uu caawa yaallo meel xaarwada oo dadkaba qaadi jirtay keligii baa sameeyey, cid la samaysayna ma jirto, cidna ugumuu yeedhan. Mid labaad oo masaajidka gelayso iyaduna dadka qaadaysay taana isagaa sameeyey. Burcana waa laygu darayoo kuwan waabaan arkay. Burcana waxaa laygu yihi meel biriis layaa Muuse Xaaji Cabdiyaa u sameeyey. Markaa qofka isagoo caddaysimo ah oon xil bahayn, xil isa saaree waajibaadkii dadkoo dhan saaraa keligii gutay, marka loo dhiibay wax ummaddu leedahay loo dhiibana inuu ka sii badiyo mooye ka yaray maayo. Muuse waana dardaarmayaao Muuse gurigaad caawa odayga ka tahay ee la yidhaha guurtida waa gurigaynu Soomaali dheerayn. Gurigeennaasu waa wixii maanta lagu wada joogay ee haddiiba ku roon yahay dadku ay ku wada joogaan la dugsanayey ee ka sokeeyey. Waxa sharciyadan caadiga ah inagu aynu samaysanay loo footeeyey, laakiin mid kaloo ka gu weyn baynu lahayn oo dhaqankeena ku salaysan ayaa inta badan aynu kuna wada joognaa, iskuna ixtiraamnaa. Goluhuna xitaa siduu u samaysan yahay ayaa ah muuqaal dhaba oo cid waliba iska dhex arkayso oo aan beratan lahayn ee raggii soo sameeyey ay ku saleeyeen in ay cid waliba ka muuqato. Ka lagu dhiibay waa kaa, waanay si yara arag xuntahay.
Xaaji Maxamed Baarsheekh waa u mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha leh iyo dadkan uu isugu keenay iyo munaasabadda loo sameeyey odayga Muuse Cabdi Ducaale, oo aynu ku hambalyeynayno una ducaynayno in uu Ilaahay ku asturo xilkaas, xilkaasoo sidaa la sheegay dee rukun weyn ugu fadhiya Somaliland, isku haya siyaasiyiintu marka ay isu baxdana dee muxuu ahaa Xaaji Ibraahim iyo Salebaano ka horreeyeyba warbalukaadiyey bay odhan jireen. Muusena waa ka filaynaa in dooruu ku soo jiray, Allaha ku asturo, waanaynu u ducaynaynaa.
Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha cusub. Horta guurtoodu way nasiib badan tahayoo dee intii soo martay waynu wada garanaynaa. Ilaahay wuu ku asturo, Ilaahay Muusena ha ku asturo. Xantiisu aad bay u fiican tahay, Ilaahay ha u rumeeya xanta. Inaan Xaaji Maxamed Baarjeexna wuu mahadsan yahay inteenaan iskugu keenay qadada tan, aad iyo aad buu salaaman yahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa Inaan ugu duceeyo guddoomiyaha inuu Ilaahay ku asturo xilkaa cusubee loo dhiibay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Baarjeex oo xafladdan wanaagsan ee reer Somaliland oo dhan la isugu keenay ee lagu soo dhoweynayo xilka loo dhiibay Muuse Xaaji Cabdi. Muuse jaar baanu nahay, muddo dheerna saaxiib baanu ahayn. Saddex arrimood baan ku aqaanaa anugu, hortiisana ma aha qofka in laga ammaano. Waxaa madaxa ii ruxaya Farxaan oo isagana aanu jaarnay. Muuse waxaan ku aqaanaa waxqabad. Biriijyada uu ka dhisay Hargeysa keligii waa saddex. Saldhigga Shiraaqle oo hooyadii uu dhisay oo meel doox ahaa oo aan la mari jirin uu sameeyey, goobjoog baan ka ahaa. Midna waa kan tabliiqa loo maro ee lugta ah, midna waa ka markaska Marwa loo maro oo sabad ah oo xaafaddu aanay isu gudbi jirin. Burcana mid buu ka dhisay. Waxaan kalaan Muuse ku aqaanaa xalaal miirad oo hadda wakhtigan sabankan la joogo ay aada naadir u tahay run ahaantii. Uga baqi maayo Muuse xoolo dowladeed iyo xoolaha guurtida inuu cuno. Waxaan ku aqaanaa diin iyo wanaag iyo akhlaaq ayaan ku aqaanaa iyo waxqabad.
Maxamed Baarjeexo Casume uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha guurtidee cusubna waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo, nabaddii iyo isukeenkii dadkana insha Allahu tacaala ka shaqee. Meel kastoo dhibi ka dhacday iyo meel kastoo wax ka soo markay wax ka hortagaa ka khayr badan daaweynteed markaad aragtaan, meel walba sidii odayaashii hore samayn jireen sameeya.
Meel guurti fadhido, Maxamed Baarjeexo maanta igu soo qoree, meel guurti fadhido waxaan u malaynayaa inay ugu dambeysay sheekh. Tii ka horreysayna madaweyn ba ahayd. Intaa ka dambe, intaa ka maxaa kula ka dambeysana niman talilay baanu arkay. Guddoomiye, marka ugu horreysa waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kugu hambalyaynayaa doorashada lagu doortay guddoomiye guurtada. Mar labaadkana waan kuu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allaha ku waafajiyo khayrkeeda, Allaha kuu fududeeyana labadaba.
Guurtida dhismaheeda iyo asaaskeeda wakhtiyo fara badan oo kala dambeeyo, 84-kii marba sibay u shaqaynaysay. Markan Aadan ka warramayeyna markay ugu xoog roonayd bay ahaydoo sibay u shaqaynaysay wanaagsan iyaduna. Laakiin guurti siyaasadda soo gasha oo talisa waxaa imbaawargareeyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waxaana lagu dhisay shirkii ugu horreeyey ee Boorame guurti gole noqota sharciga. Inta guddoomiyaha guurtidu maaha nin shaqada guurtida loo tilmaamayo, waa nin ku soo jirayba. Nin diinta loo tilmaamayana maaha oo waa sheekh. Dardaaran markaa ma dardaarayno, sidii la sheegay waynu u ducaynaynaa, waanaynu hubnaa Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo in uu ka soo bixi doono kaalintaasi. Innagana waxa laynooga baahan yahay, dalkeennu maanta meel wanaagsan buu marayaa. Aqoonsi waynu haynaa, qaar kalena rajo fara badan baynu qabnaa, rajo fara badan baynu qabnaa, waynu ladannahay. Ilaahay qalbigeenna iyo iimaankeenna ha sii quweeyo. Ilaahay kuwii nabaddooda iyo dowladnimadooda sii adkaystana ha inaga yeelo.
Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan, dadka akhyaarta ah ee qaaliga ahina ay isugu yimaadeen ee ka kooban bulshada noocyadeeda dhammaantood. Taa kadib mahadnaqa aynu Ilaahay u mahadnaqayno, alxamdu lilaah. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay wixii shara Ilaahay inuu naga qaado, ka soo socdana Ilaahay naga celiyo, wixii khayrana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiyo, kaynu haysannana Ilaahay inoo daa'imiye nimcada ah. Markaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa u salaamayaa wujuuhdan ama dadka sharafta leh ee golaha xafladdu kulmisay. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa una ducaynayaa Xaaji Maxamed Baarjeex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo wixii uu ku siiyey, cimriga iyo maalka iyo dadka iyo dunyadaba, aakhiradana Ilaahay ha ku wanaajiyo baan leeyahay. Ilaahay baan kaaga baryayaa, annagana Ilaahay dembigayga ha dhaafo, wixii aanu cunayna ha noo barakeeyo. Taa markaan ka gudbo, waa ka mahad celinaynaa annagu oo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa casumadda iyo sharfidda iyo soo dhoweynta guddoomiyaha. Marka dee dadku waa jifa jifi, dee waa annaga waa casumaadda iyo loo fidiyey guddoomiyuhu ee Maxamed Baarjeex fidiyey ee guddoomiyaha loo fidiyey, waa midda maanta iyo loo fidiyey. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu uga mahadadoobaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Oo Maxamedna gaar buu sii mahadsan yahay, reerkoo dhammina waa ku mahadsan yahay taasna.
Mahadda labaadna waxaynu leenahay Maxamed Baarjeexo Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu sharaf iyo karaamo leh maamuuskan u sameeyo, guddoomiyaha golaha guurtida u sameeyo, iyo dhammaan inteena kale uu kusoo sharfaba inaynu ka soo qayb galo. 100% waa u mahad celinayna, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale cidda qadada loo sameeyey guddoomiyaha waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Nin imankaynu isaga sheekaynana maaha, aqoon badan baynu leenahay. Ilaahay mas-uuliyaddii xilka ha ku asturo.
Anugu marka koowaad saddex qodob oo koob kooban baan odhanaya. Mid weeyaane guddoomiyaha guurtida, Ilaahay waxaan uga barya Ilahay xilka u fududeeyo. Waa nin ehelu khayra oo ehelu diina oo ragga odayaasha hore ay sheegeen nin qiimalo weeye, wax badanna qarankan iyo ummaddan u soo qabtay. Waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay ha kugu asturo sida odayaashii hore Ilaahay ugu asturay, adigana maanta Ilaahay ha kugu asturo. Intaa guddoomiyaha u dhaafi maayo. Ilaahayna waxaan uga baryaya in Ilaahay barakeeyo, waa barakaysan yahay. Qodobka labaad, 35kii sanuu dalka joogay nin looga warramaya maaha. 35kii sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay waa nin habeen iyo maalinba geed ay fadhiisataba xoogaal u ah. Nin maanta xoogaalnimo looga warramayo maaha guddoomiyaha guurtida. Ilaahay ha la garab galo. Qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, waa idinla shaqaynayna annagu madax dhaqameed haddaanu nahay, waxaanu nahay uun dadka idinla shaqaynaya ee idinla fadhiya ee idinla garabgelaya nabadgelyada.
Horta waxaan isu taagay inaan u mahadnaqo Maxamed Baarjeex iyo beelweynta Isxaaqba. Saleebaan maalintii u horreysay, casumaaddii u horreysay iyagaa u sameeyey, guddoomiyahana maanta iyagaa u sameeyey. Raggana intooda waa in loo sheegaa. Horta mikrofoonka intaasaan u horreysanaya. Weliba kelmad baan maalintaa ka idhiyo, waxaan idhi dugaagga dadka dugaagga iyo xayawaanka magaalada Hargeysa jooga iyo dadkaba wax maalin wada dhergin kara Isxaaq baa jiraan. Cali Warancadde wuxuu waraabayaal iyo libaaxyo iyo gaduudanayaal iyo alaab u wax siinayey. Horta kelmaddaana horaan ugu sheegay. Horta Maxamedow, waa tani horena waa u ahay. Waxaan kaloo sheegayaa oo markhaati ka ahay Saleebaan Maxamuud Aadan, afartan ninee horbixinyaha u ahaa ee dhisay ee ka shaqeeyey, xataa qoladeeda Habar Jecel ula yimi, waxay Sultaan Maxamed Xirsiqani, Maxamed Baarjeex, Siciid Sulub iyo Dhugad. Wakti dambaad timaadeen adiga iyo Faysal Cali Waraabe, mar dambaad timaadeen. Weliba isagoo adeerkii Faysal, Faysalna wuxuu mahad ku lahaa Cabdiwaraaba sharaxan buu Saleebaan dhisayey.
Golahan waa golo sharciyeed. Markaad eegto dastuurkeenna, qodobka 57aad ayaa qeexaya guurtida waxay tahay shaqadeeda. Wuxuu odhanayaa qodobkaasi waa golaha dhaqanka ee odayaasha, waa qaybta labaad ee sharci dejinta. Wuu sii qeexaya, wuxuu odhanayaa xeerarka ka soo baxa golaha sharci dejinta ee ama wakiilada ayay amendment ku sameeyaan, ay dib u saxaan wixii ka qaldan. Waxay laakiin awood u leeyihiin buu leeyahay, sharci dejintay ka mid yihiin. Saddex arrimood bay guurtidu Awood u leeyihin. Qodobkaa 57aad baa sheegaya. Kow waa diinta, iyagoon cid u daba fadhiisan bay xeerkeeda samaynayaan. Dhaqanka iyaguna xaq waxay u leeyihiin, awood bay u leeyihiin. Iyo ka ugu dambeeya oo ah nabadgelyada. Saddexdaa arrimood guurtiday u gaariyeen. Magaalooyinkii iyo gobolkii aan isugu jeclayn dadka, Burco iyo Togdheer, xoogaa waa la isku kaayo xoqay. Maalintii dhoweyto kelmaddan ka idhiya maxaabiista, waxaa jiray niman wadaadda ah oo maxaabiistii ugu tegey Laascaanood. Nimankaasi maamulka meesha ka jirana way la hadleen, Firdhiyay wada hadleen. Waxay idhahdeen intayse soo taageen, shuruud la'aan buu naga aqbalay Firdhiye inaanu ku sii dayno maxaabiista. Cid innaga ka midoo ka jawaabtayna may jirin. Hadalkaa video yaroo gaaban buu ahaa. Weliba waxay ku dareen inay imanayaan Somalilandna, inay imanayaan. Ujeeddadaydu anigana waxay ahayd, maadaama idhahaan shuruud la'aan baanu ku sii daynaynaa, innaguna madaxweyne weliba maan odhan free ku sii daa kelidaa. Gole waxaa jira guurti, waxaa jira guddi nabadgelyo oon magacyadoodii sheegay: Cabdilqaadir Jirde, guddoomiye ku-xigeenkii, Cali Siciid Reegel Duur. Saasaan u taxay, laakiin dee midiyu waa iska hawl badan yihin. Waxaan ku yidhi guddidaa nabadgelyada adoon shuruud ku xidhayn madaxweyne ku wareeji oo sidaa shuruud la'aantaa ku sii daa maxaabiista. Laakiin intii si kalea loo beddelay arrinta maxaabiista, waxaad mooddaa in la iloobay. Laakiin labada dhinacba waxay nagu habboon arrintaa. Guddoomiye cusub baatee, inaad dhaqdhaqaaqa ugu horreeyaad samaynaysee tallaabooyinka ugu horreeya. 3 sannadood bay dadkaasi meeshaa ku xidhan yihiin. Waa dad wada dhashay, walaalo ehela oo aan kala maarmayn. In arrintaa tallaabada ugu horreysa aad qaadaysaan idinkoo guddida nabadgelyadana kaashanaya inay noqoto, insha Allah.
Iyo guddoomiyaha cusub Xaaji Muuse oo isna aynu hambalyanayno una ducaynayno. Waxaan leeyahay Maxamed, adna waad mahadsantahay guddoomiye, adna xilkaa weyne lagu saaray ee qaranka oo dhami guurtidaa laga hadlay iyo miisaankeedu uu yahay qaranka gidaarka u dambeeya difaaca ay tahay. Waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula qabto, dadka ku garab taagan ee dhammaan kula shaqaynayana uu Ilaahay kuu xoojiyo. Qarannimadeenna sidaa la sheegay, guurtida waa halka u dambaysa ee difaacda. Mar baana qaran walba marun baa la dhisaa. Qaran xagga dambe ka furan ma jiro oo kolba la yidhaha xaggeenu qabana. Marka kaana idinkaa laydinku hadlaynayaa, dhammaan dadkuna waa idinla wada shaqaynayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha golaha, waxaan idinka mahadnaqaynaa casuumadda iyo ka soo qaybgalkaa aad ku soo ajiibteen ee ku karaamayseen ee nagu sharafteen inaad ku casuumtaan guddoomiyahayagii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalaasha, hadday ganacsato tahay, hadday wasiirro tahay, hadday madax dhaqmeed tahay, dhammaantiin waan idinka mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa waa mahadnaquun kelmaddeedu, hadal badan manaa odhan. Wixii halkan ka baxay waxaan u qaadanaynaa guntikiijis. Madax dhaqmeedka kamaana tegina, dastuurku wuxuu sheegayaa inay golaha guurtida iyo madax dhaqmeedku isku sidkan yihiin. Marnaba dastuurkeennu waxba kama tegin. Marka kama shaki qabno, madax dhaqmeedka waan soo dhaweynaynaa, meelo badanoo ka wada shaqaynayna waa jiraan. Marka gacmo iskaashanayaanu waxba yaan meelaha waxba laga xoqinay.
Halka kan ee inagu soo casuumay isagoo ku murwaadaya, ku soo dhoweynaya guddoomiye guurtida, hadallada halkan ka baxay kolley dee waa la iscanaananaya, canaantu way imanaysa, laakiin guurtida canaanteeda beelaha iska leh, raggay canaananayaan ee maagayaan dee iyagaa keena. Reerku wuxuu odhanayaa kursiga miyaad nagu haysataa? Annagaa leh, annagaa keennay. Wuxuuna dee waa beelo, beelaana lagu fadhiyaa. Horta marka hore waxna dee canaanta annagaa yeelanayna, waxna dee idinkaa yeelanaya. Intaa leedihiin dee qaata oo dadka aad doonaysaan keena dee idinku.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafka Halkan aan isugu timi maanta ee ka soo qayb gashay xafladatan uu inoo sameeyey Sheekh oday ganacsade Maxamed Baarjeex iyo beeshiisa iyo inta uu hogaaminayo isagu. Macsuumaddanu ma aha macsuumaddii koowaad, waxaa ka horreysay macsuumad hore oo aan jecelahay inaan iyada qudheeda xuso oo tan oo kale ahayd. Inkastoo wakhti u dhexeeyey, beer baan ku samaynay caleemasaar oo nin reerka qoyskana ku magacownay. Suldaan buu ahaa, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad buu ahaa. Maxamed Baarjeex iyo Kayse Shukri ayaa goobtii aan caleemasaarku ka dhacay ka kacay oo yidhi casuumadda koowaad annagaa samaynayna. Casuumaddaasu waanu soo dhaqaaqno, markii aan waxaan ku samaynay Mansoor Hotel. Tan oo kale u ekayd, waana ka sii ballaadhnaydba, oo tan waxaa laga yaabaa dadkii maanta isugu yimi badiba way isgaranayeene. Taa hore ee ka horreysay tan waxay ahayd ummad dhan baa isugu timi. Markaa reerkanu dhaqan buu u leeyahay casumadaha ugu horreeya inuu nasiibku siiyo iyaga, waanan ka mahad celinaynaa. Taasuna waxay sheegaysaa inaanu ognahay nin walba fartuu noo taagayna waa ognahay. Tanna waa casuumaddan maanta halkan isugu nimi, iyadu waa macsuumad xil qaran weeye, taasoo way sida kale uga ballaadhan tahay. Anigu markaa halkan waxaan isu taagay oo barbarkeygana ay taagan yihiin dhinacyadeydana xildhibaanadii mas-uuliyadda ila xambaarsanaa. Waxaa weeye xilkaa qaran ee aan la igmaday ee laygu kaliifay, laba qodob baan ka ballan qaadayaa. Qodobka koowaad, intii awooddayda inaan haybaddii golaha iyo muxuu ahaa shaqadiisii soo celiyo, taa waan ka ballan qaadayaa. Golahaas baan ka ballan qaadayaa. Iminka Soomaaliba isugu timi Somaliland, kaa waan ballan qaaday. Muwaafaqada iyo go'aankana Ilaahay baa leh. Ducadii intaasoo ummadii halkaa ka duceeyeyna waan ku kalsoonahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo aqbali doono. Ilaahayna wixii laga fisho waa laga helaa haddii daacadnima jirto. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, cadaalad baa dadka hoggaamisee, inaan cadaalad golaha iyo dalka iyo diinta iyo dalkaba ku dhaqana, taana diyaar baan u ahay intii awooddayda ah. Wax walba waxay ku xidhan tahay qofka istidaacadiisa iyo intii Ilaahay siiyey. Wixii Ilaahay aanu isaga siinin ee aanu kuma kalifna, waayo waa wax ka dhiman oo Ilaahayba aanu u dhiibin, oo cibaadadiiba lagama rabo qofka ilaa wuxuu kari kara mooyaane. Laakiin intaas qodobadaas saddexdaana waan ballan qaaday oo ah daacadnimo, cadaalad iyo derdergelin haybaddii golaha iyo sharaftiisii intii awooddayada inaanu soo celinno. Waananu ka midaysannahay, waa kuwa saaxiibadayna iberber taagan.